Horeyn waxaan salaamayaa Puntland, dadweynaha Puntland oo dhan oo isugu jira isimo, indheergarad, gabdho, dhalinyaro, dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idinku soo celinaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu hadda muddo yar baan joogay halka Boosaaso, muddo yar baan joogay. Waxaan ka imi London baan ka imi, muddo bilaan hadda joogaa. Waxaan jeclahaa inaan imaado Garowe iyo waana soo bixi lahaa. Arrimo gaar ah oo halkan iga furmay baan la joogaa. Saaka waxay igu khasbay inaan hadlo. Dhibaatada ka taagan Garowe ka taagan ayaa igu khasabtay inaan aanan dib u dhigan hadalkayga aan hadlo. Waad ogtihiin, anigu waxaan ka mid ahay inta yaroo hartay asaasayaashii Puntland baan ka mid ahay. Waxaan u malaynayaa hadda raggayga siyaasadda laba saddex baan ku haraan u malaynayaa. Ismadana afar isim baa ka haray hadda baan u malaynayaa meesha wixii ka qayb galay dhismihii Puntland ka qayb galay. Ilaa 91-kii anigu Puntland baan joogay, iyadoo aan dowladdu dhisnayna waa ka shaqaynaynay. Madaxdii SDF ta oo difaaca galay baan ka mid ahaa Puntland. Mashaakilo badan baanu la kulannay, runtii dhibaato weyn baan la kulannay. Nasiib wanaag dadkoo isku duuban dhibaatooyinkaas isku duuban annagoo midnimaanu kaga baxnay iyo isku duubnaan baanu uga baxnay. Dabadeedna runtii shirar badan baa Soomaaliya loo dhigay, shirarkaas oo ahayd baadigoob Soomaaliya in dib loo dhiso oo Soomaaliya sharafteedii iyo wanaaggeedii la soo celiyo. Waa ka qayb qaadanay, qayb baanuna ku lahayn. Magaca waxaanu kaga qaybgeli jiray jabadaha SDF baan kaga qaybgeli jiray. Ilaa waxaan u malaynayaa shirarkii Yemen waa ka laba jeer baa lagu qabtay, Qaahiro waa lagu qabtay, meesha la yiraahdo Etoobiya saddex jeer baa lagu qabtay, kii Imbagaati kulli waa ka qayb galay. Waxaan idiin sheegayaa khibraddaas oo dhan baan anigu leenahay, anigu aan leeyahay raggii khibraddaa lahaana waa ka aakhirkii dambe waxaanu runtii goosanay in Puntland la dhiso. 1998 baa la dhisay. Raggii wax ka dhisan hadda idinku sheeg wax yar baa ka nool. Dastuurkan hadda kumeelgaarka ah ama ahdiga ah, aniga iyo ninkii la oran jiray Axmed, ninka la yidhaha Axmed Cabdi Xaabsade baa asaaskiisa lahayn, iyo rag kaleeto dhinto markii dambeto nagala shaqeeyay, laakiin sharci ahaan sharci yaqaan anaa ugu jiray meesha. Waxayna muddadu ahayd runtii la siiyey odayaashu Cabdullaahi Yuusuf kongarees baa lagu doortay. Waxay ahayd 3 sano bay ahayd. Saddexdaas sano kadibna waxaa la yidhi aynu dimuqraat doorasho one man one vote ha la aado. Nasiib daro ma hirgelin. Qolooyinkii marka isaga dambeeyey, Cabdullaahi Yuusuf ugu horreeyey, wixii la qaban karo waa la qabtay. Runtii waxbaa la qabtay, ilaa dhismada waa weynay, dhismooyin badan baa la qabtay. Dalku ma dhisnayn, cashuuro lama qaadi jirin, amni ma jirin, dhibaatooyin badan baan kala kulannay. Waa la dhisay, waad ogtay, waa la socotaan. Dabadeedna runtii nin kastoo madaxweyne ahaa meel buu soo gaarsiiyey. Ilaa markii ugu dambeysay waxaa madaxweyne ka ahaa ninka la yidhaaho Gaas, Cabdiweli Gaas. Waa jirtay runtii ballanqaad ku qaado. Waxaa ugu weyneyd, anigu waa kula jiray doorashada, waxaa ugu weyneyd hirgelinta doorashada one man one vote. Adigu si kastaba ka noqotay ma hirgelin. Waxaan isfilayaa hadduu isagu bilaabi lahaa dhibta maanta taagan runtii waa yaraan lahayd maanta oo meel laga gaaray ahaan lahayd. Dabadeedba Deni baa qabtay. Deni waxyaabo badan oo qaladna waa jiraan, waxyaabo badan oo positive leeyahayna waa jiraan. Nin kasta oo madaxiina waa leeyahay. 5 sano weeye muxuu ahaa democratization buu bilaabay. Anagu dabaddaan joognay oo dabadda kulli waa lagu farxay, inkastoo midda munashiibiyadaha oo dowladaha hoose waa lagu farxay, waa lagu aad baa aan ugu farxnay. Waxayna ahayd dee roob kudayashay ahayd Soomaaliya, maadaama iyadu ay ahayd asaasayaashii ugu horreysay Soomaaliya, in marka ay u tallaabsato oo dhinaca democratizationka runtii wax weyn bay noqotay. Sharaftii Puntland waa soo kor bay usoo qaatay, laakiin ismalihii 100% waa hagaagsanaa oo sidii la rabay u dhacday. Ismalihii munashiibiyadu qaldaad bay leeyihin, meel walba qalad waa ka dhaca. Waxaa hadda igu khasbay hadalka waxa weye waa iman meesha la Garowe. Garowe caasimadda Soomaaliya weeye. Waxayna u tahay iyada loo tusaale maanta magaalada ugu qurux badan Soomaaliya weeye, magaalada ugu nabadgelyo badan weeye runtii marka dhinac walba laga eego. Looma baahna maanta inay burburto, looma baahna in dhibaata gaartana looma baahna. Nin kasta oo markaas Puntland ku abtirsadana waxaa loo dhinac kasta ha noqda waxaa loo baahan yahay ilaalinteeda looga baahan yahay. Siyaasadda waa la isku qabtaa, laba walaala isku qabta.
Wiil iyo aabihiisa xataa isku qaban karo, kala tegi kara. Mushkilad maaha, waa la isku qabtaa siyaasadda, laakiin waxa weeye looma baabi'iyo siyaasadda, ilaa weel looma baabi'iyo. Waxaan marka faraya, anigu waan leeyahay, ku soo jeedinayaa in dheergaradka Puntland, odayaasha, isimada, gabdhaha kul soo jeedinaya: war barwaaqaad ku jirtaan, waa ladantihiin, adduunka oo dhan waa laidinku weyayaa. Soomaaliya marka dhinac walba loo eego, wax meelaha dhinacyadiina ka dhacaya waad ogtihiin, waa la socotaan. Waxaa laidinka baahan yahay caqligu inuu taliyaa loo baahan yahay, caqligu inuu taliyaa loo baahan yahay. Siyaasadda waa laga heshiin karaa, wax mashaakila maaha. Deni hadda isagaa haya oo mas'uuliyadda isagaa haya 5 sano buuna le 8-da Janawari kaga egta. Democratization baa la galay, ma aha qur'aan maaha, wax waa laga bedeli karaa, waa laga wada hadli karaa, laakiin lama rabo dagaal iyo buuq iyo xoog iyo ciidan baan keenaynaa, looma baahna. Ciidamada in la geliyo looma baahna. Isaga mas'uuliyad baa saaran ilaa 8-da Janawari, isaga madaxweyne ka ah dalka inuu difaac xaq buu u leeyahay, soo ma garan? Laakiin in isaga dhumadiisu talada in lala galo weeye, laakiin maaha micnaheedu ciidamaan ururinaynaa, waa la dagaalgelaynaa oo xoogaa yaraan baabiinayo, waa qalad weeye. Ciidamada magaalada ha laga qaado, soo ma garan? Oo ha laga qaado magaalada, dhinac kasta ha noqote ha laga qaado. Isagana waa la hadlaynaa, wuu ogolaaday, waad ogtihiin. Hadda hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: waan ogolahay inaan mucaaradka la shiro, isagoo keligii ma laha meesha, waa la wada leeyahay. Wixii qalad uu sameeyey waa la saxayaa, in la saxo weeye. Waxaan markaa anigu soo jeedinayaa, taladu waxay ku jirtaa in miis laysugu yimaado, mucaarad iyo mu'ayidba dowladda laysugu yimaado, la wada hadlo, iyadoo aan qori la isticmaalayn, iyadoo aan ciidamo lasoo ururinayn. Ciidamada suurushka faa'iido u leeyahay ma jiraan, cadaawaddii bay siyaadinaysaa, isqabadkii bay siyaadinaysaa. Ha laga saaro ciidamada, muxuu ahaa meesha la yiraaho, muxuu ahaa, Garow iyo meelaha kale ha laga saaro. Danena waxaan leeyahay ogolow dadka, maogtahay, hadalkaad hadda aada ugu dambeeyey ka dhabay, hadalkii ugu dambeeyey oo ahaa dadka waa la mucaaradka waa la fadhiisanaya, waa wada leeyahay, waxaan waa la leeyahay. Democratizationka waa la rabaa, dabadii godob waa laga rabaa, laakiin qur'aan maa waa la saxaya, isaga loo tisxiid buu u baahan yahay, soo ma garan? Wax la wada leeyahay weeye. Marka in laysu yimaado oo la wada tashado oo miis laysugu yimaado oo aan muxuu ahaa oo laga wada hadlo mustaqbalka iyo muxuu ahaa iyo hirgelinta muxuu ahaa siyaasadda oo dhan waa laga maarmaan weeye. Waa isu imanaynaa. Waxaan mar labaad ku soo jeedinayaa caqligu ha taliyo. Odayaasha, isimada gaar ahaan baan ula hadlayaa, Islaan Ciise, Suldaan Siciid, mas'uuliyad gaara idinkana idinka saaran meesha, runtii magaalada idinka saaran, madaxweynaha mas'uuliyad gaara ka saaran. Ilaa 8-da January nabadgelyadu isagay saaran tahay, dusha ka saaran tahay, oo laga rabaa dalkeenu hagaajiyo. Xoogaa yaroo dhadhacay oo ka dhacay meelo horeto ka dhacayna ceeb bay noo keentay runtii. Puntland lahaan jirin, Puntland waxaa lagu yaqiin nabadgelyo, soo ma garan? Bay u ahayd aabbo u ahayd iyo hooyo u ahayd. Waxaan jecel lahay sharaftii Puntland ay lahayd in la soo celiyo oo la ilaasho ayaa loo baahan yahay. Waa isaga imanaynaa, khalkhalka iyo buuqa ha laga saaro dalka, waana isuga imanaynaa. Waxaan marka gaar ahaan ula hadlayaa indheergaradka, mutacalimiinta, gabdhaha, kulli odayaasha, isimada, war kulligan aan isugu nimaadno oo aan badbaadinno. Ilaahay wax badbaadiyey Puntland. Waxaan sidoo kale baaq nabadgelyo usoo jeedinayaa beelaha walaalaha ah oo beryahan dambe xoogaa shaqaaqada ka dhexdhacday ee ku dagaalamaya meesha la yidhaaho Sheerbi. Aada iyo aad baan tii horena uga xumaanay, hadda dagaalka soo cusbaansanana aad baan uga xumaanay. Labadaas beelood waxay ahayd laba beelood oo weliba runtii caan ku ah ilbaxnimada ku ah, Boosaaso wada degan, Qarre wada degan, Sheerbi wada degan, walaalo ah, inta Soomaali tahayba wada ah. Waxaan mar labaad ugu baaqaya, war dagaal faa'iido u leeyahay ma jiraan. Ku cibrad qaata waxa Soomaaliya meelaha kale ka dhacay, ku cibrad qaata. War haddaad isma leedihiin iyo haddaad indheergaran leedihiin iyo haddaad waxgaran leedihiin iyo haddaad gabdha leedihiin, war isu tago, heshiiya oo ma garanaysaa oo nabadgelyadiina iyo walaalnimadiina soo ceshada. Wax faa'iida ay leedahay ma jiraan dagaal. Dagaal faa'iida uu leeyahay ma jiraan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, joojiya dagaalka, wax faa'iida uu idin keenayaa ma jiraan. Cadaawad iyo cuqdad